Walaalayaal, waxaa maanta inoo guul ah dhammaanteenba oo inoo sharaf ah inaynu maanta halkan ku kulanno oo aynu isku nimaadno xafladdan ballaadhan ee qiimaha leh oo aynu ku yegleyno laguna dhex dhigayo xafiiskii koowaad ee degmada Maxamed Mooge ay yeelan doontay, haddii Alla yidhaha, insha Allah billahi alkariim. Waan ku hambalyeynayaa maamulka degmada, gaar ahaan guddoomiyaha iyo xubnaha kale la shaqeeyaba, dadaalkaa ballaadhan ee ay wadeen, ay soo geliyeen, ee ka muuqda, ee hadhiya habeen degmada runtii ay ugu shaqaynayaane hagarla'aanta. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa halkaa iyo meel ka sarreeysa aad gaadhan Ilaahay idinka, insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, degmadan Maxamed Mooge waa degmo ballaadhan, baahiyo badan way ka jiraan, dad badan oo waxaa jira runtii jilicsan oo u baahan hoos la eego. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa, muxuu ahayey, organizations badan baa ka shaqeeya oo Miskiin Kalkaal iyaguna ay kaalmeeya. Dadaalka ay ku jiraanna waan runtii ku hambalyaynayaa, oo annaguna runtii wada shaqayn dhow aan leenahay. Ilaah waxaan ka baryayaa dadkeennaa jilicsanna inuu wax khayr qaba siiyo, inteenna waxaysaana runtii ay u gurmato oo ay mar goorya ayaanba ay ka war hayso, oo aynu runtii gaar ahaan weliba jaararkuna ay si gaar ah iska sii war hayaan. Degmada Maxamed Mooge runtii sidaa looga sheegay dee waa degmo ballaadhan oo qiimo runtii inoogu fadhida. Maayirka waan ku hambalyeynaya golaha deegaankaba waddadaas inta badan ay u cadilnaayeen reer Maxamed Mooge ee Shiraaqle ka soo baxda inay iyaguna si hagar la'aanah ay u dhammaystireen, insha Allah inta ka dhimanna ay dhammaan doonto. Walaalayaal, maanta halkan waxaan isku nimi waxa weeyaan waa la kala qaybsaday hawshii. Innaga 92 baa inagu soo beegmay, soo maaha? 92 kunna waxaa qaatay dawladda hoose. Dee waxaan ku rajana weynahay horta 92-ka maayirka waxaan u sheegaya xubnaha kaleba ha noo baqanina, ku abshira haddii ala idhaahdo. In aanu ka badinno mooyaane, inaanu ka badinno mooyaane, horta marnaba insha Allah ka yaraan mayso. Anna waxaan idiin ballan qaadayaa, guddoomiye Goofindhi, ha ka warwarin, 92 sidan ku keeni lahayn kol aynu dad dhul ka qaadnana waynu bixinna haddii la idhaahdo. Reer Maxamed Maxamuud Haybe runtii iyaguna rag muddo karoo dadaalaya ku jira, waa ka soo horraysan inaad la dhagax dhigo halka Maxamed Mooge. Waa dadaal aad dheer tihiin. Iyagana insha Allah waxaan filayaa 1da bisha mehed gudumi, 1da bishan iyaguna dhagax dhigi doonaan degmadii. Marka iyagu dee maalintii la qaadhaamayey dad badan baa yimid oo qaadhaan badan bay heleen. Insha Allahu annuguna maalintii waxbaan ku ballan qaaday, laakiin maalintii halkii waxaan ka ballan qaaday Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe uga ballan qaaday, maanta Maxamuud Haybe Maxamed Mooge waan uga badinaya haddii la idhaa, insha Allah. Sababtuna wax kale ma aha, dee markaan ordaya degmo cod badan ay siisay bay ahayd, marka codkii la soo celiyo waa igu waajib. Hortu anigu shaksi ahaan $5,000 baan ku yaboohaya haddii la idhaahdo. Waxaan kaloo aan raacinayaa, halkan waxaa laga doortay lix xubnood oo golaha deegaanka, macaamaayirka nagu daro, soo saas ma ahayn? Afar xubnoodna golaha wakiilana lagu doortay, soo 10 ma ahayn? Waxaan u soo jeedinayaa oon weli baan farayaa xubnaha kale sagaalka ah inay iyaguna min $2,000 qaataan. Shiine weliba anaa u guddoomaya, baayirkuna u maqlaya. Waa 18,000 soo maaha? 5,000na ku dar, 23,000 soo maaha? Dee inta kalena odayaasha iyo wase iyo waxaan ugu tegayaa ganacsatada haddii la idhaahdo. Intuba hawshuba waxaan codsanayaa xubnaha kale cidda bixin weydana maayirkuu maqlayaa golo deegaan ee baarlamaanka. Horta waan ku kalsoonahay, shin oo kaasuu fadhiyaayo, laba xubnooda kalena anaa u qaaday, waa iyagooda guddoon. Golaha deegaankana waxaan codsanayaa maayirku isaguna inuu qaado haddii la idhaha, insha Allah. Hadday baarlamanka wax ku xumaadaan anaa sheegaya, golaha deegaankana maayirkaa sheegi doona. Marka way noo fudaanaysaa insha Allah. Waxaan ku rajo weynahay Inaynu wax ku darno mooyaane, dhismaha labada dabaqa inaanay waxba ka xumaan. Reer Maxamed Mooge, abaal baan idiin haynaa, sharaf baan idiin haynaa, wanaag baan idiin haynaa. Ilaahay idinkii inagoo wada jirna ayaa tan iyo wax ka badan oo kaleba degmadeenaan ka qaban doonnaa. Ilaahay hayna guuleeyo, Ilaahay idinkana ha idin guuleeyo. Qof walba muraadkiisa Allah siiyo, dalkana Allah haynoo wanaajiyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.